يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
Munaasibadan ayaa ahayd mid loo qabtay ardayda xafida Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo ka baxay madarasada Aflax ee magaalada Caynaba, waxaana ka soo qayb galay xafladda culimaaudiin, waxgarad. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay maamulaha madarasada Aflax ee magaalada Caynaba, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ardayda xafida Qur-aanka Kariimka, iyagoona ardayda wax ka baratay madarasadaasi ay halkaasi kusoo bandhigeen culumta kala duwan ee ay barteen.
Marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey inaan isugu nimaadno xafladan bilan ee aadka iyo aadka u qurux badan. Wax la isugu yimaado waxaa ugu khayr badan waxa weeye kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala. Si aynu ugu ducayno ardada waxa weeye Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaysatay, shahaadooyina aynu gudaysiino. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa waxa weeye waalidiinta kasoo qayb gashay iyo dhammaan marti sharafta. Waxa weeye waan mahadnaq celinayaa. Waxa weeye Madrasatu Falaax waxa weeye muddo imika waxay furayd waxa weeye ku dhow 3 sano iyo dheeraad ah. Bishii 2018-kii aakhirkiisii ilaa bishii sideed, bishii sagaalaad meelaha ayaa la furay. Ardada ka qalin jabisay iminka waxa weeye waa shan arday. Waxa weeye ardada kusoo jirta jidkan aad bay fara badan yihiin ee dhowaan insha Allah ka qalin jabi doona. Waxa weeye hadal badan dee inama harinaya. Waxa weeye waxaan u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku anfaco waxa weeye ardayda Qur-aanka ay barteen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, maamule ku-xigeenka baanka Caynaba Yaasiin Maxamed Mire, Sheekh Maxamed Shire, Brofesor Saleebaan Cali Dhawaaq, maamulaha madarasada Alhuda Sheekh Mukhtaar Xasan Warsame iyo waalidiin, waxaana u duceeyeen ardayda xafiday Qur-aanka Kariimka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن ولتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء.
Xaflad qur-aan oo arday qur-aan dhammaystay, qur-aankii aflaxday, xaflad kooban aynu qabanayno si ay ugu noqoto dhiirigelin iyo weyneynba ardaydii kale ee qur-aanka iyaguna baranaysay ee ugu sii horumaraan.
Keenay xafladan quruxda badan leh ardayda ee qur-aanka dhammaystay iyo kuwa kale wadada ku soo jiraba aynu ku baariga noogu ducaynay. Allah isu keenkeenay, Allahaasaa mahad leh. Marka xigta dee mahad Alla iska mid tii bini aadanka waxaan mahadda koobaad siinayaa, tii bini aadanka waxaan mahadda koobaad aan u soo jeedinayaa Sheekh Maxamed Shire oo runtii ahaa aas-aasihii madrasadani inay bilaabanto halkaas soo gaadho aas-aaskeeda lahaa. Waxaan leenahay jasaakallah khayran yaa sheikh, Ilaahay caafimaadkii cimrigaa kuu siyaadiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, mahadnaqii bini aadanka u mahadnaqayaa labadii macallin halkan isaga dambeeyey.
Xaflad ardayda malcamada Alfalaax, arday qur-aanka Qur-aanulkariim dhammaystay baa halkan xaflad loogu qabanayaa. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan halkan mahad Ilaahay kabacdi aan Ilaahay dabadii aan u soo jeedinaynaa macallinka malcaamadda, Macallin Cumar, oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey, iyadoo ardayda iminka qur-aanka ay dhammaysana ay yihiin arday taya leh.
Leenahay Ilaahay mahadii, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas kale. Malcaamadan Waxay furan tahay waxoogaa bay furan tahay. Magaceedu waa Alfalaax. Alfalaax magaceedu waa Alfalaax. Alfalaaxna waa la gargaranaya, waa Berbera, waa halkii maaragtay macaamadii laga aflaxay. Berberay ahayd, Caynabay ahayd, Laascaanood bay ahayd, maaragtay intana waa Alfalaax weeye. Ardayduna waa kaa. Markaa de Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inay maaragtay sidaa liimaan weeye, magacaas waa liimaane, sidaa kuwana maanta uga qalin jabiyeen inta hadha inay uga qalin jabiso.
Halkan galabta waxaan isugu nimi xaflad la isugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd. Ardaydii qur-aanka dhammaysay, kalaamkii Ilaahay dhammaysay, ayaynu u ducaynaynaa, u baarigaynaa. Waxaynu halkan ugu ducaynaynaa macallimiintii iyo waalidkii iska kaashaday ee ku dadaalay ee juhdiga badan geliyey ee inay ardaydaasi wax bartaan, qur-aanka qaybaan, ayaynu u ducaynaynaa. Cid kasta oo inaga kaalmaysay, sida inantaa milcaamaddaa dhistay, iyana waa u ducaynaynaa. Ilaahay miisanaadka xasanaadka ha u saaro. Maanta markaad dhulka martaan, dhul badan oo habsanana waad arkaysaa, dhul badan oo diintii lagu bartayna waad arkaysaa. Markaa walaalayaal, mar haddaynu bogcad wanaagsan iyo macallimiin iyo waalid intaa isla hellay iyo ammaan, inaynu ku dadaallo sidaynu qur-aankaa u baran lahayn, halkaa kasii wadaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda xafiday Qur-aanka Kariimka. Maxamed Salemaan Sugaal, Maxamed Qanciye, warbaahinta Qanciye Production, Caynaba.